Taxanaheena Breaking Bad Season 5 qaybtiisa 10aad. Odaygan oo xilli hore soo kacay wuxuu kiciyey gaarigiisa. Markuu nalka gaariga shidayna, wuxuu meel ku adkiisa ah ku arkay xirmo lacag ah, waana tii Pinkman uu tuurtuurayey. Intuu nalka ula tegay ayuu hubiyey in lacag saxa ay tahay. Markuu xaqiiqsadayna guriga ku dheggan ayuu haddana ku arkay. Guriba guri siduu uga qaadayeyna wuxuu ku imaaday gaariga Pinkman oo albaabaday u furan yihiin. Markuu madaxa la galayna boorsad dhan ayaaba meesha tiilay. Wuxuu haddana meel fog ka arkay qof birtan ku jiifa, waana Pinkman. Pinkman niyad jabka iyo daroogada xad-dhaafka ah waxay ku sababtay inuu maanta lacagtiisa tuurtuuro, taas oo uu ku baxaroobi karo. Walter weli garaashka ayuu Hanka kula jiraa. Markii laga soo furay ee uu ka soo baxay ayuu Hanka dib u fiiriyey. Kaarkii seedinimadana bartan ayuu ku gubtay, Hankana albaabkiisa wuu ka xirtay. Walter isla markii intuu gaarigiisa dhaqaajiyey ayuu Skyler wacay. Markii ka qaban weysayna wuu istaagay. Mid meesha ka shaqaynaysay ayuu wacay, in mobile ay ku hadlayso Skyler ayay u sheegtay. Walter iigu dhiib ayuu ku qaylinayay. Kadib wuxuu arkay Hank oo garaashka ka soo baxaya, telefoonna ku hadlaya. Walter markaas ayuu ka sii daray, wuxuuna aaminay in Skyler ay Hank la hadlaysay. Wuxuuna isla markii usoo dhaqaajiyey dhanka meesha gawaarida lagu dhaqo. Skyler oo cabsi badan ka muuqatana waa tan. Hank ayaana la hadlayay. Walterna wuu iskeenay, orod ayuu xafiiskeeda kusoo galay. Maba joogto Skyler. Markuu shaqaalaha weydiiyeyna, mar dhow ayay baxday. Meeshay aadayna uma sheegin. Walter wiishka ku yeeraye, Skyler waa tan maqaacidan ay imaatay. Hank ayaana ku ballamiyey. Aad ayay u cabsanaysay, niyadda ayuu u dejiyey Hank, isagoo aaminsan in Skyler aysan dembi lahayn, hawshanna aysan wax ka ogeyn. Waxaan hadda garwaaqsaday in xaalad adag aad ku jirtay markaad barkadda isku tuuraysay, carruurtana gurigeena usoo diraysay. Waxaa fiicneed inaan mar hore ku fahmo, waa khaa'in Walter. Ma aqaano wuxuu kugu sameeyey si sirtiisa aad u xafido. Haddii uu ku handaday ama uu maskaxda kaa qabsaday, waxaan kaa rabaa inaad ani wax walba ii sheegto. Waxba ha qarinin, mana aqaano inaad ka warhayso meestuu karin jiray iyo dadka uu noloshooda galaaftay. Maanta laga bilaabana dhibana uma sii ahaanaysid. Waxa aad samayn lahaydna aan kuu sheego. Adiga carruurtaada gurigeena ayaad u soo wareegaysaan. Halkaas ayaadna ku nabadgelaysaan. Isagana idinma soo gaarayo. Skyler in Mary ay arrinka ogaatay ayay weydiisay. Hankana in hadda kadib uun uu ka dabageynayo ayuu u sheegay, oo ay hadda labadooda oo keliya ay og yihiin. Intaysan hadalka bilaabin wuxuu rabay inuu ka duubto si hadhow uu Walter uga caddeeyo uguna xidho. In bilow ay uga soo bilowdo ayuu ka codsaday. Waxay og tahay oo dhanna ay u sheegto. Skyler dib ayay u degtay. Dadka dhexdooda ma ku hadlaa ayay ku dhahday. Hankana waa caadi maadaama xogta ay xasaasi tahay ayuu ku dhahay. Waxaana ku bilowdaa magacaaga iyo taariikhda aan maanta joogno. Markay ka cagajiidayna wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay wax uu askartiisa ula tago. Sidaas darteed, Skyler ayuu ka rabaa in Walter dembigiisa ay ku caddayso. Wuxuuna u sheegay inuu rabo inuusan Walter ka hor dhiman xukunkiisa. Maxaa ka wadaa markay ku dhahdayna inuu kansarka ku soo laabtay ayuu u sheegay. Skylerna waxay xaqiiqsatay inuu ku dhawoobay hadalkeedii ahaa inay mar uun rajeynayso inuu kansarka ku soo laabto si uu u dhinto. Hankana wuxuu horteeda ka dhahay waxa aan ka malaysanayo haddaan caddeyn u helo xitaa inaanan ku gaaraynin nolol oo uu kansarka dilayo. Marka Skyler wuxuu ka rabaa in xitaa qayb ay uga sheegto waxay ka og tahay, inta kalena uu isaga raadsado si uu usoo xiro intuusan gabal ka dhicin. Skyler waxay iska soo jartay abukaatayga u baahanahay. Hankana wuxuu isku dayay inay wax u sheegto abukaata la'aan, isagoo u caddaynaya inuu caawinaad uga baahan yahay. Skyler way ku adkaysay, iyadoo u sheegaysa inaysan abukaata la'aan waxba ka hadli karin. Hanka si uu u qanciyo, wuxuu u sheegay in kiiskeeda xitaa uu fududaynayo hadday u sheegto waxay og tahay oo ay DEA caawiso. Walaashaa qof iiga muhiimsan dunida iima saarna, i aamin, marka aan ku dhahayo waxa aan samaynayno labadeena badanaa noogu jirto, dhab ayay iga tahay. Skyler way ka diiday, iyadoo aaminsan inuu ku danaysanayo oo ujeedkiisa uu yahay siduu Walter kusoo xiri lahaa. Hanka markay meesha gaartay sheekada, wuu iska daayay inuu wax sii weydiiyo, wuxuuna u soo jeediyey inay carruurta soo qaadaan oo gurigiisa ay geeyaan. Nakeen markuu ku dhahayna, Skyler waxay iska soo jartay ani ma xiranahay. Markuu sheekada u dejin rabayna, intay kacday ayay ku qaylisay ma xiranahay. Markay dadka dhan kusoo jeestayna wuu sii daayey, iyadoo ooynaysa ayayna kasoo tagtay. Hiyulburane iyo xariifkii kalena meeshan ayay imaadeen. Inaad aqoonsateen ayayna ila tahay, waa bakhaarkii ay lacagta ugu keydsaneyd Walter. Bakhaarka ayay fureen. Markay marada ka qaadeen lacagta, way ka yaabeen tiro badnaanteeda. Hiyul waxayba ka qabatay inuu ku dul seexdo lacagta. Kan kalena wuxuu ka kac ku dhahaba, isna lacagta ayuu iska dul jiiftay. Waxaana loo soo diray in lacagtan ay soo daabulaan. Saul ayaana u soo diray. Walter ayaana la joogay. Pinkman oo uu wacayeyna moobeelka ma qabto, kamana soo jawaabo fariin codeynta uu ugu sheegayo inuu lacagahaas iska qariyo maadaama xalka uu adkaaday. Maba oga in lacagihii uu kala qayqaybiyey. Walter Skyler ayaa soo wacday. Saulna ha ka qaban, muxuu weli moobeelkaaga u shidan yahay? Waxaa laga yaabaa inay rabaan inay cod kaa qabtaan. Ku jar telefoonka demi ayuuna ku dhahay. Saul in Skyler ay Hanka la hadasho waxba uma arko.
Sababtana waa inaysan waxba ka ogeyn meed karinta iyo meesha lagu karinayay. Lacagtay ogeedna meeshay tiilay waa laga soo daabulooyaa. Walter waxaaba wadna xanuun ugu filan in Hank uu ka shakiyey. Saulna wuxuu u soo jeediyey inuu mariyo isla meeshii uu Mike marsiiyey. Wuxuu rabaa in Walter uu Hank dilo. Walterna warkaas wuu ka xanaaqaa, isagoo ku dhahaya Hank waa qoyskayga. Kadib albaabka ayaa lagu soo garaacay, Hiyuul ayuuna ahaa. Inaan lasoo dabagelin ayuu ka hubsaday. Lacagtii oo idilna gaarigan ayay ku soo rareen, fuustooyinkan ayayna ku soo shubeen. Labadan isfiirfiiriskoodana inay wax ka soo reebteen ayaan ka shakisanahaye. Waan ku raacaynaa, keligaa ma dejin kartid ayay ku dhaheen. Walterna wuu ka diiday. Wuxuuna boorsadan ku soo shubay lacagta uu ugu talagalay in Hiyuul iyo kan kale wax laga siiyo, Saulna uu qaybtiisa ka jarto, inta kalena uu meel u dhigo si haddii uu wax uga baahdo uu uga soo doonto. Wuxuuna u sheegay in Pinkman uu raadiyo, kadibna furaha gaariga ayuu qaatay, wuuna dhaqaajiyey. Wuxuuna soo gaaray meel magaalada aad uga fog, buurna ay ku taallo. Buurahan ayuuna u soo daadegay, wuxuuna gadaal kala soo degay garweyn iyo badiil, wuxuuna bilaabay inuu lacagta god u qodo. Skyler Saul ayay wacday haddii lacala uu Walter la joogo, maadaama uu mobilka ka qaban la'yahay. Skyler albaabka ayaa lagu soo garaacay, Mary ayay ahayd. Waxay u sheegtay inaysan albaabka ka tegayn ilaa ay ka furto. Skylerna in Hank uusan usoo geli karin ayay u sheegtay. Mary oo keliya ayaana soo gudubtay. Mary waxay Skyler ku dhahday, Hank wuxuu sheegayo been waaye dheh. Skylerna aamusnaan iyo oohin ayay ugu muujisay waxa uu Hank sheegayo inay sax yihiin. Maryna goormay ogaatay? Ma markii barkadaad isku tuuraysay ayaad carruurta xaggeena usoo diraysay? Skylerna xilligaas ka hor inay ogaatay ayay u ishaartay. Maryna waxay meesha ka ogaatay in Skyler ay ka warhaysay dilka Gustavo iyo lacagihii tirada badnaa ee uu Walter sameynayey iyo inay been ahayd khamaarkii ay uga sheekeeyeen. Waxayna arrinkan ogeyd intaan Hanki xitaa la dhaawicin. Maryna intay isxakameyn weyday ayay ku dhufatay dharbaxsho dhawaaqeeda uu sidan u dhacayay. Waxayna ku dhahday, waxaad u diiday inaad Hank ula hadasho, waxaa rabtay miyaa in Walter aad badbaadiso? Wayna ka tagtay. Skyler waxay ka war heshay Mary oo xambaaraysa canugta yar. Skylerna way kula dhegtay. Maryna inay wadato ayay rabtay, Hank ayayna u wacatay. Iyagoo canugta isku haysta, canugta yarna ay ooynayso, Hank ayaa usoo galay. Si xaalka uu u dejiyana Mary ayuu ku amray in canugta ay hooyadeed ku wareejiso, wayna ku wareejisay. Hankana wuu ka soo tegey, iyagoo yaaban ayayna gurigooda soo aadeen. Walterna wuxuu weli wadaa qodista lacagta meeshii uu ku duugi lahaa. Wuxuu qodaba, waxaa la gaaray xilli dambe, wuxuuna bilaabay inuu fuustooyinka ku rido, kadibna uu istaajiyo. Markuu ku wada ridayna godka ayuu ku duugay, geedkan ayuu dul saaray si aan looga shakin. Kadibna wuxuu la soo baxay qalabkan oo u sheegaya adres nambarka saxda ah ee uu joogo, si uusan hadhow u waayin meesha uu lacagta ku aasay. Kadib nambarka adreeska ayuu kor ka xifdiyey, qalabka oo dhanna wuu burburiyey. Waraaq intuu kusoo daawacay qaab aan la fahmi karin ah ayuu ku dhejiyey firiijka. Skyler oo shanqartiisa kusoo kacdayna waa tan. Meeshuu jiray ay weydiisay, wasakhda iyo rafaadka ka muuqda ayayna la yaabanayd. Lacagta maa soo duugaysay? Midda kale fariimahayga kuma soo gaarin miya? Hankana ani waxba uma sheegin. Walterna intaasoo su'aalo iyo jawaabo ah oo ay Skyler isku darayso, hal xaba xitaa kama jawaabo. Dharka wasakhda ahaa ayuu iska bixiyey, istaagga ayuuna ka dhacay. Kansarkii kusoo laabtay ayaana u sabab ahaa inuu susuuxo. Waaga markuu beriyey ayuu soo naaxay. Inta saac ee uu suuxsanaa ayuu Skyler weydiiyey. 4 ilaa 5 saac ayuuna suuxsanaa. Inuu kansarka kusoo laabtay markay weydiisayna, sidaa rabtay soo maaha, hadda ma faraxsan tahay ayuu ku dhahay. Kadib wuxuu ku dhahay, waan ogahay in Hanka aad la hadashay, heshiisna aad la gashay. Arrintana anaa kaa fudaydinaya haddaad hal mid iga aqbalaysid, waana in lacagta aad haysatid noloshaada inta ka dhimanna aadan ka hadlin. Carruurtan ha ku raaxaystaan, waxay doonaanna sii. Taas ma ii ballanqaadi kartaa? Waxaan intaanoo dhiba usoo maray inay meel cidlaha ku dhumaan marabe. Skyler siduu Hanka arrinkan ku ogaaday ayay la yaaban tahay. Ma qof ayaa hadlay oo sirtooda sheegay? Walterna inuusan qof hadlin oo uu Hanka si kale ku ogaaday ayuu u sheegay. Skylerna Hanka siduu u hadlayey waxaa ka muuqatay inuu keliya shakisan yahay oo uusan caddayn hayn. Waxayna u soo jeedisay in labadooda ay aamusaan oo aysan ka hadlin waxa uu Hank wado. Duurkan waxaa la keenay Lydia, waxayna inta ku ballansan yihiin kuwii Walter wax u gadayey ee uu Mike barayey. Maadaama Walterkii wax u karinayey uu ka dhex baxay, indhaha ay iska furtay wayna soo degatay. Waxay inta u imaatay inay u muujiso cabasho ay ka qabto meesta ay kuwan kariyaan oo 60% nadiif ah. Waxay codsatay inay tusaan meeshay wax ku kariyaan, maadaama ay hayso diil 50 milyan ah oo laga rabo inay mees ku beddelaan. Meeshay wax ku kariyaanna waa meesha gaarigan ka hooseysa. Kii ku jiray ay weydiiyeen in la soo geli karo, waana la oggolaaday. Lydia ayaa horgal lagu dhahay. Waxayna aragtay in laabka ay dhulka hoostiisa ku leeyihiin, balse xagga nadaafadda ayay eber ka yihiin. Kanna muhiimaddiisa waa inuu iibiyo wuxuu kariyo, kama fakero inuu sii horumariyo iyo wax la mid ah. Lydiana dadkay rabto inay la ganacsato, meestan ma anfacayso. Kanna Walter inuuna baro wuu diiday, maxaan sameynaa ayuu ku dhahay. Lydiana waxay u soo jeedisay inuu Todd shaqaaleysiiyo, maadaama uu Walter tababaray.
Hadda ka horna uu markariyey meth nadiif ah 74%. Kanna ma rabo inuu shaqaaleysiiyo qof uusan aamini karin, maadaama Todd uu ka soo jeedo qoys wada maafiya ah. Lydiana inta howl kale ayay u joogtaa, kanna dhibaa jira ayaa lagu dhahay. Lydia ayay meesha uga tageen, bannaanka ayayna u baxeen. Waxaana meesha soo weeraray Todd iyo adeeradiisa. Lydia ayaana kula soo heshiisay haddii uu diido in Todd uu shaqaaleysiiyo inay laayaan, kadibna ay kala wareegaan laabkiisa. Lydia dhegaha ayay ka qabsataa rasaasta isla dhacayaan ragga ay isku ballamisay. Kadib Todd ayaa albaabka soo furay. Lydia ayuuna weydiiyey inay fiican tahay. Kadibna inay howsha cabeen, waqtigay rabtana ay soo bixi karto ayuu u sheegay. Lydiana ma rabto inay aragto meydadka iyo dhiigga meesha daadsan. Toddna indhaha isku qaboo soo bax, anaa gaarigaaga ku geynayay ayuu ku dhahay. Intuu gaarigeeda usii waday waxay arkeen inuusan kan weli dhiman. Todd adeerkiisa ayaana dhammaystiray. Kadib godkan ayuu fiiriyey, waxayna meesha ka nadiifiyeen meydadka. Hanka oo kiiskan ku wareersanna waa kan. Marina maanta shaqo ma aado. Arrinkan soo kordhay dartiis. Inuu isaga xafiiska aadayo ayay weydiisay, waxayna u soo jeedisay in kuwa la shaqeeya uu u sheego waxa dhacay. Hankana isagoon caddayn wadan inuu arrinkan kooxdiisa la wadaaga ma rabo, sababtoo ah isla marka uu sheego in Heisenbergaha uu raadinayay inuu seedigiisa yahay, in shaqada laga ceerinayo uuna shacabka noqonayo. Ceeb ka weynna ma jirto hadday ogaadaan ninka aan halka sano dhan raadinayay inuu seediga yahay. Sharafteeda way u dhammaanaysaa. 10 sekan kadib markaan warkan u sheegana, shacab bilaa sharaf ah ayaa noqonayaa. Mana rabo inaan meesha ku laabto anoon caddayn gacanta ku hayn. Ugu yaraanna waa inaan noqdaa ninkii soo xiri lahaa. Marina waxay ka cabsanaysay inta uu Hanka caddayn raadinayo in DEA ee Walter warkiisa ogaadaan, la'aantiisana ay soo qabtaan. Kadibna ay ogaadaan in arrinkiisa aad ogeyd, kana aamustay. Soo markaas xabsi ma gelaysid ayay ku dhahday. Hankana markii ugu horreysay ayuu talada Mari qaatay, xafiiska ayuuna soo aaday. Faranka ayaa u imaaday, isxalwaraysi kadib. Inuu shir leeyahay ayuu u sheegay weliba saacad kadib. Hankana in kulankan uu baajin karo ayuu weydiiyey, beddelkeedna uu qabanqaabin karo shir xagga telefoonka ah. Sababta markuu weydiiyeyna, Hanki in arrin soo kordhay darteed uu u rabo ayuu u sheegay. Kadibna arrinka lacagta mug soo gaaray ayuu ku dhahay. Hankana maya, in Pinkman lasoo xiray isagoo lacag qaybinaya ayaa loo sheegay. Hankana kaba sii fiican siduu rabay. Pinkmanna waa kan waa la waraystaa, balse nin joogaba ma aha. Lacagta malaayiinta ah ee uu qaybinayay meeshay ka soo gashay ayaa la weydiiyey. Hankana meeshuu ku xirnaa ayuu imaaday, balse fasax uma qabo inuu waraysto. Kadib kuwan way iskaga soo tagaan. Hankana wuxuu u sheegay in hadda kore ay isqabteen isaga iyo Pinkman, wuxuuna ka codsaday inay u oggolaadaan inuu daqiiqado yar la hadlo, uuna ka soo saarayo wuxuu iyaga u sheegi waayey. Isagoo aaminsan in Hanka ahaan uu ka cabsanayo, iyagana way u oggolaadeen, gudaha ayuuna u galay. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 5 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafina channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.